Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxaabta dhamaantood, salaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe saar, soo kaleyna saar. Insha Allah kariim. Maanta waxaan kala doonaa saa ujeedo akoonkeena waxaan dul taaganay Trust Wallet. Meeshan waxaa ku jira 1494, soo 1500 baheed mooye 6 USDT bay ka goosteen. I don't know, fee iyo wax noocaas camal bay goosteen. So marka insha Allah kariim, 3 days ama 2 days ka coming soon ugu insha Allah biidnillahi kariim. Meesha waxaan ka rabnaa 2K iyo weliba something ama 2K 500. So dadaalkeena ku xiran tahay kulley. Dee ma garanaysaa, waan iska caajis badannahay, iska caajis badannahay, weliba haddii Soomaali siinahay. Today ama mashalay tole waxaan sameeyey ama xalay tole lacag gaaraysa, ma garanaysaa, soo ujeedo 70 iyo 60, soo ujeedo almost lacag gaaraysa 145 ayaan one night ku sameeyey. Marka insha Allah kariim, qaybtan kale ma garanaysaa oo TRX iyaduna 300 302K. So marka insha Allah kariim, maanta website aan kula wadaagi doono waxa weeyaan, weliba ma garanaysaa, website aan soo dhigay ayaa asxaabtu waxaa dad maal gashtay, dad gaaray, waxaan macnaha income gaaraya lagu maal gashtay 23,000 oo USDT. Waxaa lagala baxay 25,000 oo USDT. Wow, wallahi billahi, I'm so happy with that, I'm so happy with that. Okay, allahuma salli xamidey. Website waxaa lagu magacaabaa Mark baa lagu magacaabaa, query ma query lagu magacaabaa insha Allah kariim. So marka sida caadiga waan isdiiwaan gelinaa, kadibna insha Allah bal waan ka shaqeyn doonaa isagana. Okay, sida caadiga meesha ku qorantay register baan taaban doonaa. Register markaan taabto, email baan gashan doonaa, sidoo kalena password baan gelin doonaa, sidoo kalena new password kulli celin doonaa, sidoo kalena security password. Labadan password waxay kala yihiin login ku markaad gudaha soo gelaysid, ka kalena ma garanaysaa waa security password waxa loo yaqaano markaad aad income ama withdrawga la baxaysid. Lacala haddii xitaa cid kale website-kaaga gasho, ay xitaa ka garato kadibada laga soo gelayo, waxaanay garanayn kan kale ma garanaysaa lacagta laga baxayo. Already labadaba waad ku celinaysaa. After that meeshan waxaad gelinaysaa code kaas baad gelinaysaa, halkana invitation code markaad soo helaysaa, kana waa iskaga boosada doontid. Kadibna register baad taabanaysaa. Login markii aan dhaho oo aan gudaha usoo galo, insha Allah kariim, website saan buu soo kici doonaa. Kadibna login success baa already lagu soo qoray. Meeshan introductionkiisa waxyabaad ka ogaan kartaa. 1000 USDT, you will get 20 USDT, wax noocaas uu akhriyaa. Waxaan we don't care. Kadibna meesha ka qortay close baan taabanaa. Meesha ka qorantay quantify baad taabanaysaa. Quantify marka taabatid, almost waxaad ka ogaan doontaa mid kasta waxa lagu furanayo. So qaybta koowaad oo kale, allahuma salli xamidey, qaybtana waa L1. L1 waxaa lagu furtaa shan unlock, minimum unlock waa 8 USDT, $8 baad ku furanaysaa. L2 na waxaad ku furanaysaa 20 USDT. So marka insha Allah kariim, already waxaan geli doonaa L1 baan geli doonaa. Okay, close baan taaban doonaa. Close markaan taabto, waxaan taabanaya meesha ka qoran tahay recharge. Recharge markii aan soo taabto, saddex afartan buu soo saari doonaa. Afartan macnaha waxay kala yihiin kii aad kaga soo shubanayso. Anigu waxaan kaga soo shubanaya kaa sare. Kadibna insha Allah markaan intaan sameeyo, waxaan taabanaya meesha ka qoran tahay copy. Kadibna insha Allah Trust Wallet soo geli doonaa. Trust Wallet markaan gudaha soo galo, almost waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay USDT. Kadibna insha Allah add USDT baan ka diri doonaa. Paste baan ku leeyahay, halkan $8 baan gelin. Kadibna next baan dhihi. Intaa markii aan sameeyo, allahumma salli xamidey, confirm option ay ku qoranta sii taaban. Marka intaas sameeyo, waxaan sii taabanaya copy address. Kadibna insha Allah waan kusoo noqon doonaa. Markaan kusoo noqdo, back baan dhihi doonaa. Back markaan dhaho, allahumma salli xamidey, hoos baan u socon. Kadibna insha Allah waxaan taaban meesha ku qoran tahay quantify. Quantify markaan taabto, almost meesha ku qoran tahay start quantify sii taaban. Kadibna add USDT waxaan ku heli karo ayaan eegi doono insha Allah biidnillah. So almost muuqaalkan waxaan iska soo duubay si aan insha Allah dee update u sameyno, update insha Allah. Muuqaal kalena waa soo wadaa. 2.1 baan ka helay. Okay, so almost xalad hore laba website baan hal mar midkiiba ka saaray 76 mid ah iyo 60 iyo something mid ah. Okay, so wallahi xalay real income bay ahayd. Markaa lacagta baad gelin halkan insha Allah, linkii waad gelin, adresskaaga halkan insha Allah waad gelin. Almost waxaad la bixi after that. Marka almost aad lacagta la baxdo, way kugu soo dhici doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. One minute ama one second ay kugu soo geli doontaa, laakiin inta badan one minute, macnaha one minute bay qaadataa. Asalaamu calaykum.